Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi llazina istafaa wsala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali wbaarik calaa Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Waxaynu dhammaynaynaa kitaab alcaariya iyo wixii kale aynu ka gaadhno kitaab alqasb. Allahu mustacaan. Waayahay, kitaab alcaariya ayaynu ka soo baxnay. Sheekhu wuxuu yidhi faslun, wuxuu gudagalay uma sharaca fi xukmi thalith, xukunkii saddexaad. Caariyada waxaynu nidhi afar waa muciir oo ninkii wax caariyeeyey ama waxyaabaha la ergistay bixiyey, iyo mustaciir kii ergistay ama caariyada qaatay, iyo shayga maxaan ku dhaha mucaarkaa lays ergiyey, iyo siiqada. Afartiiba waynu ka soo baxnay. Haddaba wuxuu halkan maxaan ku dhahdaa aynu ka soo gallay oo aynaan baraarujin asalka axkaamta caariyada. Markaynu hadda soo akhriyaynay kitaabka axkaamta caariyada ayaa waxaa loo qaybiyaa saddex axkaamta caariyada. Marka arkaanta caariyada iyo axkaamta caariyada waa kala laba. Arkaanta caariyadu waa ninkii bixiyey caariyada oo muciir baa la idhahdaa, qaatayna mustaciir baa la idhahdaa, wixii la caariyeystayna maaratay mucaar baa la idhahdaa, maya mustacaar baa la idhahdaa. Waa saddex iyo siiqadii afar. Taasi waa arkaanteeda. Haddaba axkaam bay leedahay. Axkaamteeda waxaa asala caariyadu inay tahay yadu damaan. Waynu soo aragnay in qofku uu damaano qaadayo. Xukunka labaaday leedahay waxa weeyana waynu soo aragnayoo qofkan mustaciirka ee caariyada qaatay wuxuu xaq u leeyahay inuu intifaacsado. Waa sababtu u damaano qaadayo. Haddii isaga isticmaalkiisa ay ku dhimato iyo haddii aanu isticmaalkiisa ku dhimane ay ku dhimato, maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, dar Ilaahay, aafa samaawi ay ku dhacdo, labada jeerba waxa weeyaan tasallud buu ku leeyahay. Tasallud almustaciir cala intifaaci ma'duuni bih, intii loo idmay ayuu isticmaalaya. Marka axkaamteeda waa inuu damaano qaadayo mar walba, yadu damaanay tahay oo hadday wax ku dhacaan ama uu soo celin waayo lacagtii laga rabo, ama qiimaheedii, ama iyadii laga rabo, ama mid u dhiganta laga rabo, ama mithla mutaqawim waa kow, ama iyada lafteedii uu celinayo. Axkaamteeda saddexda xukunay leedahay, xukunka saddexaad ayuu gudagalay oo maxay ah? Waxa weeyaan in uma sharaca fi xukmi thalith wahuwa jawaasu mutarajima lahu maarata bifaslin oo faqaala in xukunkeeda saddexaad waxa weeyaan xukunkeeda saddexaad in la soo celiyo, mid waliba ama qaadan karo ninkii caariyada bixiyey ama kii caariyada qaatay uu soo celin karo. Marka axkaamteeda waa in la damaano qaadayo, waa in la intifaacsanayo, intifaaci markuu dhammaadana waa in la isu celinayo. Saddexdaa xukun bay leedahay. Marka xukunkii saddexaad ee isu celinta, kii damaanaqaadka waynu soo aragnay, kii intifaacana waynu soo aragnay, kii isu celinta ayaynu gudagelaynaa. Faslun buu yidhi, likulli minhumaa lilmuciiri walmustaciiri, kii caariyada bixiyey iyo kii qaatayba waxay leeyihiin likullin mid kastoo minhumaa labada nina. Minhumaada maxaa la odhanaya? Waa muciirkii caariyada iyo mustaciirkii caariyada qaatay. Raddulcaariyati, shaygii maaratay mustacaarka ahaa ee la caariyey soo celiyo weeye, mataa goordhanoo shaa ay doonaan. Caqdigan baa ah waa jaa-isu darafayn baa la waa jaa-isu darafayn, labada darafba way bannaan tahay muciirku inuu yidhaahdo waar bahashii soo celi iyo inuu ninkan iska celiyo. Likulli minhumaa raddu lcaariyati, caariyadii inuu soo celiyo weeye kii bixiyey iyo kii qaatay, mataa shaa goortay doonaan. Ilaa idaa acaara, ilaa idaa markii acaara uu bixiyey oo dhulkii uu maaratay caariyeysiiyey, lidafnin inuu qof ku aaso, inuu qof ku aaso dhul buu yidhi, war dhulkayga odayga iskaga aas, dhulkana isagaa leh. Falaa yarjicu ku laaban maayo ninkii muciirka ahaa, ku laaban maayo, odhan maayo dhulkii ii soo celi, xataa yandarisa Ilaa qofkii lagu aasay uu baaba'o, maaratay, xataa yandarisa, ilaa uu baaba'o, atharu lmadfuuni, kii la aasay raadkiisu ilaa uu baaba'o. Kii la aasay waxay dhahdaan culimadu ilaa 50 sannadood buu jidhku ku baaba'aa. Marka ilaa isaga qasab maaha. Waxaa jira waslad yaroo dabadhilfka ku taalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow dadka uu ka amaamudo, ama ha la shiido ama sidaba ha u noolaatee, oo iyadu inta badan aan baabi'in, cajwudana baa la idhahdaa. Hadday baabadana, yani Ilaahay baa isu keenaya, maaratay, quruuruxeedii hadhow qofka ka soo celinaya cajwudanab. Marka ku doono ayuu kii caariyada siiyey uu maaratay uu ka noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, ka noqon karaa caqdigeediioo nin waliba markuu doono soo ceshan karaa ama bixin karaa marka intifaacii uu ka dhammaaday. Marka laga reebo idaa caara lidafnin, nin la aasay ayuu dhul caariyey oo wuxuu ihi dhulkaa aabbaha ku aas, falaa yarjicu, ninkii dhulka lahaa ku noqon maayo, xataa yandarisa, ilaa uu maaratay baaba'o, atharu lmadfuuni, ninkii la aasay ilaa uu tirtirmo. Ilaa xabaashu markay qofkii uu baabaa jirkiisu waa lagu intifaacaa, waa lagu intifaacaa. Inta uu nool yahay un baan la ogolayn, yacnii jirhkii intuu nool yahay ee weli jirhkiis haysto ayaan la ogolayn, lianna qofkan la aasay ee muslimka ahi xurmo ayuu leeyahay. Waidaa caara, haddaba hadduu dhulkii maaratay ergiso u siiyo ama caariye u siiyo, lilbinaa'i, inuu sandaqadiyo wax lamida ka dhisto, aw liqiraasi, inuu beer ka beerto hadduu dhulkii u siiyo, ama timir ka beero, dhir timiraho cimrigeedu uu dheer yahay oo 100 sano ama 50 sano qaadanaysa hadduu maaratay u siiyo, oo walam yadkur, aanu sheegin ninkii dhulka lahaana, muddatan, muddada uu caarisiiyey, muddada uu dhulkan ergisiiyey aanu cayimin, oona odhan 10 sanaan ku siiyey, 20 sanaan ku siiyey aanu odhan. Uma dabeedna rajaca, dhulkii muu sheeg, muddadii muu sheegin. Uma rajaca, wuu laabtay oo wuxuuhi war dhulkaygii soo celi, waanu baahanaye. Haddaba in kaana, haddaba haddii uu yahay shardulqalci in ay marka horeba ku shuruutameen, yaanu muddaba sheegini, war wixii aad ka dhisto iyo wixii aad ka beerto, iyo wixii aad ka beerto, yacni waad adaa burburinaya oo waad iga siibaysaa. In kaana uu ahaa calayhi, ninkan dhulka la ergisiiyey inuu waxaa marka waktigii la gaaro uu ninku dhulkiisu u baahday inuu jejebinayo, hee, wuxuu yidhi qalaca markaas ha majaanan. Wain kaana shardu lqalci, markaan u baahdo dhulkayga wixii aad ka dhisto ama dhira aad ka beerto waan jejebin waay majaanan, weliba si bilaasha oo aanan lacag ku bixinaynin. Anigu ilay tacab baa galay dhulkanuu ninkan la ergisiiyey ee uu wax ka dhisay ee uu timirta ka beeray ee uu barkadaha ka sameeyey ee uu ceelasha ka qoday, tacab baa ku baxay. Marka wuxuu uhi dhulkaa isticmaal, laakiin maalintaan u baahdo waxa dusheeda yaalla shardi bay ku galeen, lazimahu, laazim bay ku noqonaysaa, waajib bay ku noqonaysaa qalcahu camalan. Yacni ninkii mustaciirka ahay inuu ninkii dhulka u banneeyo oo wixii uu ka dhisay oo dhan uu tirtiro oo weliba dhulkii u hagaajiyo, laazimahu, way ku laazimaysaa, ila dhulka bilaash buu haystay oo marka horeba loo siiyey. Wa ilaa haddii haddaba, wa ilaa wuu ilaaway ninkii mustaciirka ahaa in wixii uu ka sameeyo ninkani dhulkan uu ammaanada u siiyey, in hadhow wixii marka la burburinayo wixii kharashee ku baxa ninkani inuu isu qabo inuu shardi uga dhigaabuu ilaaway. Wa ilaa fa in ikhtaara, haddaba maadaama aan shardi ku jirin meesha in la burburiyo, fa in ikhtaara, hadduu doono ninkii mustaciirka ahaa, hadduu doono weeye, hadduu doono, ila isagaa marka horeba kani isagaa dhulkiis ka khalday. Fa in haddaba maadaama aanu wax shardiga ku xidhin, fa in ikhtaara, hadduu doorto, almustaciiru, kii dhulka la ammaanaysiiyey hadduu doorto, alqalca, markuu dhulkiisi u baahday inuu wixii ka tirtiro oo dhulkii uu ka jajabiyo oo uu ka saaro, qalaca, khiyaarkiisuu maarata uga saaraya, ila marka horeba isaga ixsaan baa lagu siiyey. Marka ninkii dhulka ixsaan ku siiyeysna inuu ixsaan u sameeyo, yaan shardigan ba lagu xidhin inuu daartii iyo sandaqadii iyo barkadii iyo ceelashii inuu ka aaso, dhulkii u hagaajiyo oo wixii ka saaro, saasuu yeeli. Walaa yalzamu, laakiin ku laazimi mayso hu ninkan mustaciirka ah, Ee jejebiyey khiyaarkiisa iyadoon shardi, maxaan ku dhaha, hore loogu xidhin, hee, ku laasimi mayso taswiyatul ardi, dhulkii uu jejebiyey ee kala dhaadheeraaday inuu isku simo. Walaa yalzimu, ku laasimi mayso taswiyatul ardi, dhulkii inuu, maxaan ku dhahdaa, maaratay, dhulkii inuu isku filasaxi, sida saxiixnimada badan le. Waa ko. Qultu, Nawawi waa yidhi, Imaam Nawawi, qultu wuxuu yidhi: al asaxu, sida saxiixnimada badan li, hee, talzamuhu, way ku laasimaysaa. Waayo mar hadduu dhulkiiba jejebiyey meeshii, inay marka dhulkii ninkan la siiyey ee nadiifta ahaa marka hore isku sinaa, inuu iyadoo fadaada ah oo baaba ah inuu ka tago lama ogola. Hadalka Nawowi baana saxa. Oo qultu waxaa idhi: alasaxu, sida saxiixnimadii, talzamu, way ku laasimaysaa inuu dhulkiina uu hagaajiyo, ilaa dhulka ammaana iyo maaratay caara loo siiyey, waa la maaratay maal baa loo siiyey. Wallaahu aclam, Ilahay baa maarata garanaya war xaqa. Ee wain lam, haddaba wain lam yakhtar, ninkii dhulkiibuu siiyey, kii kalena waxbuu ka dhistay, waa kow, shardina kuma dhigin, shardina kagama dhigin markaan u baahdo dhulkayga waxaan adaa ka tirtiraya oo ka nadiifinaya, isagiina ixsaan intuu sameeyey kama tirtirin. Ee wain lam yakhtar, ninkii mustaciirka ahaa ma dooran inuu alaabtiisii jejebiyo, waa kow, horena shardi ugumuu xidhin, dhulkiina wuu u baahan yahay. Gaboodfalkaana waxaa sameeyey ninka dhulka iska leh. Waxa weeyaan inuu ama wakti u sameeyo ama shardi uu ku xidho inuu isagu waxaan ka nadiifiyo bay ahayd, soo ma? Wuu ilaawey. Kanna wuxuu yidhi ilowgii buu ka faa'idaystayoo, waar anigu dhulkayga aan ninku dhulka dhulkuu leeyahy, anna waxaan leeyahay hantida ka dhisan, waar ka jijabin maayo buuhi, anna hantidaan leeyaho maarata hantideeda baabin maayo. Ee wain lam yakhtar, hadduu dooran waayo ninkii dhulka ergistay wuxuu ka dhistay inuu ka tirtiro, shardina dee looma qabanoo wuu ilaaway, shardigii kuma xidhin, lam yaqlac, haddaba lam yaqlac, siibi maayo oo maaratay jejebin maayo. Lam yaqlac, ha, wuxuu yidhi lam yaqlac maaragtay almuciiru, ninkii muciirka ahaa ee dhulka iska lahaa awooduma laha. Lam yaqlac majaanan, dhulka isagaa iska leh, laakiin maadaama aanu shardi ku xidhin inuu burburiyo alaabta gurigi dhulkii uu maaratay isagu bixiyey ee uu ergisiiyey, isla markaana ninkii dhulka dhistayna aanu burburin oo uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay u jaakidhay. Haddaba wain lam yakhtar, haddii ninkii mustaciirka ahaa dhulkii uu banayn waayo, isagiina lam yaqlac, ku burburin maayo majaanan, bilaash, ilaa hanti baa gashay meesha. Marka dhulkaygii baan doonayaayo hantidii laga dhisay ee idanka lagu burinaya laga yeeli maayo. Lam yaqlac majaanan, bilaash ku burburin maayo, ilaa hanti baa gashay. Bal e waxaa marka u sugnaanaya, bal e lilmuciiri, ninkii muciirka ahaa ee dhulka lahaa, hadduu doonayo dhulkiisii inuu alaabtii laga dhisay uu ka tirtiro hadduu doonayo, bal lilmuciiri, muciirkii waxaa u sugan alkhiyaaru, khiyaar baa u sugan. Muxuu kala dooranaya? Bayna an yubqiyahu, dhulkan uu u baahan yahay ee ninkan mustaciirka ah uu ka ergistay, isaguna uu doonayo inuu ka raro oo dhulkiisii la soo noqdo, waxaa u bannaan laba khiyaar. Bayna maaratay an yubqiyahu, inuu ninkan alaabta meesha dhismaha uu geliyey iyo tacabka uu geliyey inuu u daayo. An yubqiyahu, inuu u daayo, laakiin muxuu samaynayaa? Biujratin, wuu ka kireynaya. Wuxuu dhulkan leeyahay soo maaha, liis baad siinaysaa kiro. Ha, haddaad soo daartan aad ka dhisatay waa diiday inaad dumiso, soo maaha? Anna shardi kugumaan xidhin, soo maaha, inaad dumiso? Tii baad ka faaidaysanaysaa, soo maaha? Haddaba kiraan kaa kireynaya, xaq buu leeyahy. An yubqiyahu, inuu ku baaqi yeelo, hee, biujratin, ujro, ujratu mithli ah oo yani maaratay lagu dhex galo ayuu maaratay ka kireynaya biujratin, aw amase yaqlaca, aw an yaqlaca, ama isaga ayaa burburinaya oo wayadmana, wuxuu damaano qaadaya arsha naqsi, ninkan wixii uu meesha ka dhisay wixii arshi ah ee nuqsaan ah ayuu qaadaya. Oo muxuu samaynayaa? Matalan meesha daaraa ka dhisan iyo ceelal, wixiiba wuu duminaya, wixii daarta laga dhisay iyo qalab soo baxo o dhan ba halkaa la dhigaya. Kii lahaan jiray baa la odhanayaa qiimayso, waa loo qiimeynaya. Tusaale ahaan markii wixii la burburiyey, jiingadii, dhagaxii, wixii oo dhan $500 bay noqotay, ama $5,000 dheh, $5,000 bay noqotay. Daarta marka la qiimeeyana wixii meesha ka dhistaana $20,000 bay ahayd.
15,000 oo dollar buu ninkii dib u siinaya. Waad fahantay soo maa? Haddaad dhul nin ergisiiso oo uu dhulkii dhisto oo aanad shardi uga dhigin markaan u baahdo dhulkaa waad duminaysaa ee aad ilowdo, ninkiina ixsaan uu kuu samayn waayo, uu kaa dumin waayo, laba khiyaarun baad leedahay: inaad ninkii dhulkii meeshu wuxuu ka dhistay u dayso ood kira ka qaadato, adiguna dhulkaad leedahay, isna daartuu leeyahy, iyo inaad daartii iska dumiso oo wixii daarta lacag ka soo baxda isaga loo qiimeeyo, baaqigana waad iska bixiso, dhulkii inaad saa ku yeelato. Saas weeye. Waayahay, wayadmanu wuxuu damaano qaadaya hadduu burburiyo arsha naqsi, alaabtan uu ninkii ka dumiyey markuu loo qiimeeyo wixii alaab ka soo baxay baaqiga inuu bixiyo weeye. Qiila waxaa la yidhi, hadal saddexaad wuxuu leeyaho, qiili waa daciife. Qiila waxaa la yidhi aw yatamallakahu, ama isagaa malkiya biqiimatihi, ama wuxuu odhanaya war daarta ba iga iibi aniga, soo dhulka ma lihi? Haa. Adna sow daarta ma lihid? Sow markii horena maaratay meesha icaaro kumaan siinin, daartaba ii qiime. Marka intaad cid loo yeedho baa daartii loo qiimeynaya. Daartii 20,000 oo dollar laga soo qaaday baa la siinayaa ninkii, 20,000 baa la siinaya dhulka dhistay ee maaratay caariyada loo siiyey. Ninkiina dhulkiisii iyo daartii isagaa la hadhaya. Aw yatamallakahu biqiimatihi. Qiila waxaa la yidhi aw yatamallaka, wuxuu ku milkiyayaa biqiimatihi, qiimihii dhulka, qiimihii waxaa laga dhisay ayuu bixinayaa. Dhulkii iyo wixii laga dhisayna ila isagaa walba dhulka lahaaye wuu qaadanayaa. Fain lam yakhtar, aanu kala dooran inuu ama ninkan ka kareeyo oo uu daayo ama inuu burburiyo o lacagtiis ka bixiyo wixii uu ka burburiyey, fain lam yakhtar lam yaqlac, dumin maayo, majaanan, bilaash ku dumin maayo. In badala, hadduu bixiyo, almustaciiru, ninkii meesha ergistay ee dhistay hadduu bixiyo, alujrata, kiradii hadduu bixiyo, uma banaana inuu dumiyo, ilaa meeshii kiru maartay kiraa la siiyaa. Marka horena idan buu ku degay, iminkana kiraa la siiyaa, marka ma banaana inuu ka dumiyo. Wakadaa waxaa kuula mida in lam yabdulhaa, haddii aanu xataa kiradii bixin filasaxi, haddaanu kiradii bixin ma dumin karo ilaa inuu u diyaar yahay mooyaane inuu daarta qiimaheeda iska bixiyo. Maxaa yeelay daartan waxaa lagu dhisay ogolaansho, tacab baa galay. Marka tacabka dhulkiisa iyo tacabka daarta galay, khiyaaradaa la siiyey ee ah inuu imika ka kireeyo iyo inuu kiradiiba iska daayo oo intuu dumiyo lacagteedii bixiyo, labadaa maaratay hadduu kala dooran waayo, xaquma laha inuu mid saddexaad sameeyo, yidhahdo waanaan duminaya, lacagna bixin maayo, leanna baashu idan bay ku timi, shardina umuu xidhin. Hadduu shardi u qaban lahaa maalintaad guurayso adaa iga duminaya, taasaa ku filaan lahayd. Laakiin takhsiirkiisa daraaddii ninkan xoolihii idanka meesha uu ku dhistay ma dumin karo. Ama waa inuu ka kirayaa isaga, ama waa inuu isagu wixii maxaan ku dhaha ninka ka gale bixiyaa, ama waa inuu iska daayaa. Waxay yidhaahdeen option saddexaad baa soo galayoo uma qiila waxaa la yidhi maya e markay labada nin isla kadeedmaan, yabiicu waxaa iibinaya, waa qiil weeye. Uma qiila waxaa la yidhi yabiicu waxaa iibinaya alxaakimu, maxkamad iibinaysa maaratay alarda, dhulka ayay iibinaysaa, iyo wamaa fiihaa, dhulka wixii laga dhisay ee midna dhulka iyuu leeyahay, midna ile tacabka laga dhisay buu leeyahay, bay iibinaysaa labadiiba. Oo wa tuqsamu, waa loo qaybinaya, baynahumaa, dhexdooda. Saasay qolo kale fuqahada. Walasaxu laakiin waa qiile, waa laga fiican yahay kaase. Walasaxu, sida saxiixnimada badan le waxa weeye annahu yacridu, inuu ka jeesto, annahu yucridu, inuu ka jeesto qaadigu, canhumaa, labadooda, xataa yakhtaara, ilaa ay doortaan, shay-an, optionadii la siiyey, khiyaaradii hore la siiyey, ilaa mid ka mida ay doortaan, oo ninkani uu dhulka ninka ka kireeyo oo u daayo weligiiba ha uga dhisnaadaane, kira un qaato, iyo inuu isagu intuu dhulkiiba dumiyo wixii lacagay ku joogtay uu ninkaa u celiyo. Labadaasaa khiyaaradu ahayne ilaa wuxuunay doortaan. Walilmuciiri, haddaba intaa buuqu jiro, lilmuciiri, ninkii dhulka iska lahaa ee ninkan yidhi waar dhiso, waxaa u bannaan dukhuuluhaa, inuu dhulkiisii galo, ilay dhulka milkigiisa isaga iska leh, iyo walintifaaci biha, inuu dhulkiisii ku intifaaco, ilay dhulka isagaa le, wuu geli karaa, waanuu ku intifaaci karaa. Laakiin walaa yadkhuluhaa, ma geli karo, almustaciiru, kii maxaan ku dhahda isaga la siiyey ergesishada loo siiyey, kii icaarada dhulka loo siiyey inuu wax ka dhisto, isagu dhulkii ma geli karo biqayri idnin, idan la'aan, isagoon loo idmin, litafaruji, isagoo raaxa raaxa iyo doonaya inuu ku raaxaysto Marka ma geli karo. Markuu doonayo inuu ku raaxaysto, ninkii dhulka lahaa waynu idhahdo: "War bal meeshii aan berigii wax ka dhistay waxna iga dhisnaayeen, inaan ayaama meesha ku nastaa baan doonayaa, iyo ogolow." Waa inuu ogolaadaa. Laakiin wayajuusu, isna waxaa u bannaan ninka meesha wax ka dhistay ee maaratay ergisashada ku haystay, waxaa u bannaan lisaqyi, hadduu dhir meesha ka wixii lamida, inuu dhirtii waraabiyo, ilaa haddii kale waa maaloo wuu baaba'ayaaye, ayaa u bannaan isagoon ka idan qaadan. Waxaa lagu beeray ninka idankiisa lagu beeray, idankiisana maanta looma baahna in la weydiiyo in maaratay la waraabiyo. Wayajuusu, waxaa u bannaan lisaqyi, dhirtii uu ka beeray inuu waraabiyo, iyo walislaaxi, inuu hagaajiyo filasaxi wixii uu ka dhisay ee berkadii iyo ceelashii iyo guryuhu ka dhisayna inuu buu leeyahayo, taa idan weydiisan maayo. Waa kow, ila waa maal, maalkuna inuu baabaa lama ogola, waa milki, milkigana sharcigaa ilaalinaya. Sida ninkanba dhulkiisii loogu ilaaliyey ayaa waxan uu idanka ku dhistayna loogu ilaalinayaa. Walikulli baycin, walikullin, labadan nin, ninka dhulka dhistay iyo ninkii dhulka iska lahaa, mid waliba waxaa u sugnaaday baycu milkihi, inuu milkigiisa iibiyo. Oo ninkii dhulka lahaaba wuxuu odhan karaa: "Waa dhulkaygii hebel baan ka iibiye, kala macaamil." Markuu iibinayana wuu sheegaya, wuxuu leeyahy: "War ninkaasaa daari uga dhisantahay, dhulkana waan kaa iibiyey." Waa kow. Wa qiila, waxaa la yidhi: laysa, uma sugnaanin, lilmustaciiri, ka isagu, maxaan ku dhaha, daarta leh, daartan ninku iska leeyahay ee dhulka lihi, isagu maaratay ka daarta leh ee mustaciirka ah ee dhulka ku joogay ergisashada ama caariyada dhulka ku haystay ee daarta uga dhisnayd, uma sugnaanin baycahu, isagu inuu iibiyo, oo daarta nin saddexaad inuu ka iibiyo oo uu soo lugooyo, ila isagii baaba lagu haysto lalahaa war naga jajabiye, uma banaana. Lithaalithi, nin saddexaad oo ninkii dhulka iska lahaa aanu u ogolaynba inuu ka iibiyo looma ogola buu yidhi. Walcaariyatu, haddaba caariyadii almuaqatatu, dhulkii caariyadii waktiga lagu xidhay, hal baa lagu yidhi 10 sano soo isticmaal oo soo maal, ama dhul baa lagu yidhi 20 sano deganow, 20 sana lagu qabtay inaad deganaato. Walcaariyatu, dhulkii lagu caariyeeyey ee almuaqatatu, waktiga loo sameeyey, ha waxay la mid tahay kalmudlaqati, tii aan waktiga lahayn xagga isticmaalka. Oo ninkan matala waxa 10 sana ayaa reer masaakiina ku waxay intaa guriga dhisanaysaan oo dhulka usoo diyaargaroobaysaan nasiya aanu sadaqad ka dhisanay. Waxaa tii 10 sano ayaan UK ku maqnanaya ama Carab ku maqnanaya, kasoo shaqaysanaya, 10 sano kadib waad ka guuraysaa. Waayahay buuri, waa muwaqata taasi. Maye, waktiba kuuma qaban. Wuxuu ku yihi: "Waaye, intaan u imanayno iska sii isticmaal." Wuxuu yidhi taa waktiga loo qabtiyo taan waktiga loo qaban waa isku mid buuhi. Waayahay. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay, hadal baa wuxuu leeyahay, lahu qalcu, ninka dhulka iska lihi wuxuu xaq u leeyahay inuu jejebiyo fiihaa wixii laga dhisay majaanan, isagoo aan wax yacnihii wax lacaga isagu bixinaynin, idaa rajaca, hadduu rabo inuu ku laabto dhulkii waktiga lahaa, dhulkii waktiga lahaa. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay, ahey, qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay, lahu, ninkii dhulka lahaa waxaa u sugan alqalcu, wixii dhulka laga zuuliyo fiiha, waa kii dhulka waktigeedii marka la gaaradii almuaqata, dhulkii uu tobankiibaa ayaa dhammaaday. Qowlku wuxuu leeyay lahu lqalcu, inuu burburiyaa buu leeyay fiiha wixii laga dhisay majaanan, isagoon wax laga bixinaynin, idaa rajaca, markuu ku laabto bacda almudda, muddadii dhulkiisii uu siiyey, 10kii sana dhammaatay, kiina dhulkii maaratay dee guryaha uga dhisan, cagaf buu gelinaya subaxaaba. Waa kow, cagaf ayuu gelinayaa majaanan idaa rajaca, leanna wuu shardiyey oo marka hore wakti buu qabtay, wakti ayuu qabtay. Wuxuu yidhi: "Dhulkaa waxaad ku intifaacaysaa 10 sannadood." 10kii sanna way dhammaadeen, xaq buu leeyihi. Qowl baa sidaa leh, waa qowl, waa qowl. Waayahay, laakiin sida raajixa waynu soo marrayo, haddaanu u shardiyin 10 sana ha yidhahda isticmaale, 10 sana ha isticmaale ha yidhaahdee, haddaanu u shardiyin adigaa burburinaya waxaad ka dhistay, masaladii aynu soo marray kale noqonaysaayo lama burburin karo, waayo nina dhulkuu leeyay, nina tacabka gelay buu leeyay, isagaana iska ilaaway inuu shardiyo. Marka inuu gurigii, inuu dhulkii ka kireeyo iyo waxaan aanu u shardiyin inuu dumiyo, inuu isagu dumiyo lacagtii bixiyo, labadaa khiyaar horeynu soo marray. Idaa rajaca ee waidaa ergiso ku siiyey oo wuxu uhi: "Waar isticmaal," lizaraacatin, zaraaca u isticmaal oo beere buuhi beertayda.
Warajaca, waktina umuu qaban, warajaca wuu ku laabtay qabla idraaki zarci, intii zarci waa la beeray laakiin aanu bislaanin ayuu yidhi war dhulkii iga gur, hawl baan uga baahdo guraan ka dhisayaa. Fa saxiixu, sida saxiixnimada badanle waxa weeye anna calayhi waxaa waajib ku ah ninka dhulka iska leh alibqaa'a inuu u daayo zaraca ila alxasaadi, ilaa intuu zarca goosanayo. Nin baa tidhi war beertayda sanadka iska beero, waqtina waad qaban, haddana waad isbedeshay, waxaad damacday inaad hotel ka dhisato. War niyo waan isbedelo, dhulkayga hotel baan ka dhisanayaae iiga guur buuri, zarcina waa ku yaalla, ma banaana. Fasaxiixu, sida saxiixnimada badan waxa weeye qabla idraaki zarci, intaan zarcii la haleelin oo aanu bislaanin. Fasaxiixu, sida saxiixnimada badan waxa weeye anna calayhi ninka dhulka le waxaa waajib ku ah inuu yeelo ila alxasaadi, inta beerta ay midhihii ka soo baxayaan uu goosanayo wuu sugayaa. Ile marka horeba idan buu ku beertay, maantana idankii maadaama xoolahani idan meesha ay tacabkani ku yimaadeen maaratay la burburin maayo, ee idankiisii waa inuu xasaadkii iyo la gaadhaa inuu goosto. Wa anna lahu, haddaba waxaa u sugan markuu ka diiday uu yihi wararta xasaad beertu hay soo godo ii kaadi. Wa anna lahu, ninkii dhulka lahaana waxaa u sugan alujrata inuu ka kirayo. Haddaba dee kiraysi odhanaya, kiro isii, waan ku sugayaa saddexda bilood eed goosanaysa midhaha ay ku bislaaniya, waan ku sugayaaye saddexdaa bilood bil walba waxaan kaa rabaa $1,000, saddexdaa kun ee dollar dhulka ka bixi. Laanna waxaa dhici karta waxaanu ka beertay inay $30,000 u noqonayso, ila waa tan la yidhi ha sugee. Marka $30,000 inuu 3,000 ku badbaadiyo xaq buu leeyahay. Walahu waxaa u sugnaatay alujrata inuu ka kireeyo mustaciirkii. Ee falow muddatan, muddo ayuu u cayimay. Wuxuu yidhi dhulkan waxaad isticmaalaysaa sanad, 12 bilood baan ku siiyey beero, oo walam yudrik mana haleelin fiihaa dhulkii inuu beero 12kii bilood inuu ku beero ma haleelin ninkii ergisashada ee muciir ee mustaciirka ah. Maxaa yeelay litakhsiirihi, nin caajisa buu ahaa. 12kii bilood markii 6 bilood uu maraayey buu beertii bilaaba. 6 bilood halkuu bishii koowaad ba ka bilaabi lahaa, 12 biloodna zarciis uu ka goosan lahaa, buu caajis buu noqdayoo walam yudrik awooduma helin fiihaa dhulkii inuu beero wakhtigii loogu talagalay litakhsiirihi gaboodfalkiisa dartii bita'khiiri zaraacati, zaraacadiibuu markad ayuu dib u dhigayoo maaratay zarcigii xilligii la yidhi naga guur ma soo go'ayo. Marka maadaama uu takhsiirkiisa arrintaas ku yimi, waxaa u sugan ninkii muciirkee dhulka iska lahaa qalaca waa burburinayaa majaanan, beertoo dhan ba intuu geliyo cagaf ama dabgeliyo buu iska baabiinayaa, ila dhulkiisii buu u baahan yahay. 10 bilood baa la siiyey, 6 bilood kadib buu beeray, beertiina 6 bilood kadib ayay soo go'aysaa, muddadiina waa la isla garanayaa. Ninka beerta beeray uu leeyahay xaq buu leeyahay ninkii dhulka lahaa inuu iska nadiifiyo oo aanu sugin intay soo baxayso. Laakiin markii waktiga aan loo qaban maxaa la yidhi? Waxaa goosanayo inuu u kaadiyo ila waqti may lahayn. Laakiin maadaama kani waktigii uu ku xadgudbay xaq buu leeyahay, qalaca wuu siibayaa majaanan, iyadoo wax magdhowa aanu ka bixin tacabkii ninkani geliyey, ila isagaa iskhasaariyey. Ee walow xamala haddaba, walow xamala haddii uu ku xambaa, walow xamala hadduu soo qaado asaylu, daad baa soo qaaday, daad baa soo rogmaday. Walow xamala daad baa soo qaaday waa yahay. Walow xamala saylu daad baa soo qaaday badran, hadhuudh nin iska leeyahay ama qamadi ama geley ama digir nin meel u taalla oo uu meel maxaan ku dhahdaa bakaar uu ku riday. Reer koonfureedku bakaar bay dhahdaan. Bakaartii lagu ururiyey hadhuurka ama maaragtay qamadida ama geleyda ama masagada ayaa daad baa soo qaaday. Walow xamala saylu badran waa kow, ilaa ardin dhul buu keenay, ilaa ardihi nin dhulkiibaa daadkiibaa intuu soo qaaday wax allaala wixii firi ahaa ee bakaarta la geliyey ayaa firigii daadkii wuxuu ku firdhiyey meel dhul nin leeyahay beer ilaa ardihi oo fa nabatat markiiba way soo baxday. Fa huwa horta zaracaa daad soo qaaday ee beertii uu geliyey lisaaxibi albadri Waxaa baxay ninkii iska lahaa iniinta ayaa iska leh. Ninkii iniinta iska lahaa baa horta iskale. Fa huwa lisaaxibi albadri, ninkii iniinta daadku ka soo qaaday baa wixii beertaa ka soo baxa iska leh. Kow wala saxu haddaba sida saxiixnimada badan leh annahu yujbaru, waxaa lagu qasbayaa ninkan daadku uu geliyey iniintiisii beerta aanu lahayn, waxaa lagu qasbayaa calaa qalcihi, beertiisaa usoo baxday ama ha bislaata ama yaani bislaane, inuu gooyo oo guro. Ilay dhul aanay lahayn bay ka baxday, dhul aanu isagu lahayn oo nin leeyahay bay ka baxday. Goo baa la odhanayaa, goo oo xoolahaaga haddaad nunto calafka u dhigo. Hadday dee intaa u baxday oo ay beeri ugu taallana dee ka cun. Inahu marka labadaa midna xaqii wuxuu leeyahay iniinta, ilay daad baa meeshii ka dhex shaqeeyey. Daadkuna waxa weeyaan dee maaratay waxa weeyaan awood ciduule uma laha. Daad baa soo qaaday, beertii kaluu geliyey, nina dhulkuu leeyahay, nina iniintuu leeyahay. Iniintii baxday wixii ka baxday goosaa la odhanaya, ninkana dhulkiisii la noqaa la odhanaya. Saasaa loogu garnaqayaa. Ee walow rakiba haddaba hadduu fuulo buu yidhi daabatan, daabad buu soo fuulay, faras ama gaadhi buu soo fuulay. Wa qaala limaalikiha, ninkii daarta faraska lahaa ama gaadhiga lahaabaa wuxuu ku yidhi: acartaniihi, gaadhigan waxaan u fuulay oo u kaxaystay maxaa yeelay adaa i ergisiiyeyoo intaan ku weydiistaan kuhi war gaadhiga maaratay ergeysii baad maaratay caariya igu siisayoo ergisaan kaaga haystay. Oo fa qaala ninkii gaadhiga iska lahaa baa yidhi: bal ajartukaha, waar aniga gaadhigayga waan kireeyaa, nin kastoo fuulaana kiruu bixiyaa, waaba gaadhi kiraa oo tagsiila, anigu tagsiilaan kiro deli kiru ka shaqeeya. Waa runtii nin tagsiila imika ninka ka fuula gaadhi maxaa laga filaya haddii loo garnaqo? War lacagta iska bix baa loo ninkani gaadhiga uu ku shaqaystaa. Marka wuxuu ihi aniga waxaan u fuulay gaadhigaaga, dee adigaa i ergisiiyey. Kii kalena wuxuu ihi waar iska daaya, bal ajartukaha, gaadhigayga curfi ahaan iyo caqli ahaanba gaadhigaygani waxa weeyaan waa mid maaratay aan ku shaqaysto oo waan kaa kireeyey. Aw ikhtalafa waxa taasi waa qodobka koowaad, labadaas sidaas isku khilaafeen. Waxaa la mid ah aw ikhtalafa, waxaa isku khilaafay maalikul ardi, ninkii dhulka lahaa ayay khilaafay, wasaaricuhaa, kii beertay ee uu ergisiyey baa isku khilaafay. Maxay yidhaahde? Muxuu yidhi ninkii dhulka lahaa? Anigu dhulka waxaan, ninkii dhulka lahaa wuxuu ku yidhi, anigu dhulkayga waan kaa kirayey. Kii beertayna wuxuu yidhi: waar maahee, ergisaan kaaga haystayoo waad i caariyeysay. Labada siyoodba, gaadhiga ninkii fuulo yidhi bilaash baan ku fuulo waad ergisiisay, iyo kii yidhi waan kaa kireeyey, ninkii dhulka lahaa yidhi waan kaa kireeyey, ninkii yidhi maahee waxaan ku beertay ergiso, labaduba waa isku mide. Falmusadaqu kala rumaynaya waxa weeye haddii markhaati la waayo u kala markhaati fura, falmusadaqu kala rumaysanaya almaaliku, ninkii baabuurka lahaa weeye, cala almadhabi. Oo waxaa la odhanayaa markhaati ma haysataa, markhaati ma haysataa inuu gaadhiga ku ergisiiyey? Markhaati ma haysataa dhulka inuu ku ergisiiyey oo uu kuri beero? Hadduu markhaatigii waayo isagii baa la dhaarinayaayo, markuu la dhaariyana lacagtii ujaradii baa laga qaadaya. Dhulkana ujaraa laga qaadaya uu beertay, gaadhigiina ujaradii uu ku fuulay iyo laga qaadaya kiradii baa laga qaadaya cala almadhabi. Wakadaa waxaa kuula mid a low qaala hadduu yidhaahdo acartanii, waar waad i ergisiisay buu yidhi. Wa qaala isna wuxuu ku yidhi inaan ku ergisiiyey iska daaye, bal qasabta, xoog baad ku qaadata. Guri buu ka galay, guriga waxaad tiri buuri si isticmaal, waar maad isticmaalin, adaa bilaa idan ku galay oo xoog baad ku qaadatay buuri. Bal qasabta minii, xoog baad igaga qaaday. Ee faintalifa haddaba, fain talafat ilcaynu, wixii laysku haystay uu yidhi waad i ergisiisay iyo maya xoog baad ku qaadatay ee laysku qabtay, fain talafat ilcaynu, caynta hadday baabaado, gaadhigii laysku hayay xoog baad ku kaxaysatay iyo maya adigaa ii ogolaaday, hee hadduu baaba'o, faqad waxay isku waafaqeen cala damaani, damaanay isku waafaqeen, leanna caariyada lafteedu waa la damaano qaadaya, waa inagii soo sheegnay. Marta qasabku ha joogee, qiimaha la eegi doonaaye, labada nin waxay isku waafaqeen shaygan baaba'ay haddii ergise loo siin lahaa lacagta wuu bixin lahaa, wuu magdhabi lahaa, hadduu xoog ku qaadan lahaana wuu magdhabi lahaa. Marka horta faqad itafaqaa, waxay isku waafaqeen cala damaani, ninka gaadhiga ama caaraha ku qaato ama xoogha ku qaatay horta inuu damiin ka yahay Oo gaadhigaa baaba-ay lacagtiisii uu bixinayo bay horta isku waafaqeen kow. Laakine alasaxu, sida saxiixnimada badan li waxay tahay, ana alcaariyata, haddii caariyo ay noqon lahayd oo warka ah waa noqon lahayd, tudmanu, waxaa lagu damaano qaadaa biqiimati yowmi talafi, maalinta uu gaadhigu accidentka galay qiimuhu joogay ayaa caariyada lagu magdhabaa. Caariyadu maalinta ay qofka caariyeystay ku dhimato ayaa lagu magdhabaayo. Dollarku maalintaa wuxuu marayey, tusaale ahaan, baabuur buu ka caariyeystay caariyu baabuurka ila way isku hayaan, waan ku caariyeystay, xoog baad ku qaaday, caariye ka soo qaad inay noqoto, muxuu magdhabi lahaa? Gaadhigu maalintuu dhintay waxaa la eegayaa gaadhigaas oo sanadkii 2020-ka soo baxay oo Toyota ah oo ijiinkiisu intaa yahay oo noocaa yahay, maanta qiimihiisu misu maraya? $20,000. Waa maalintuu dhintay, waa maalintii caariyadu ay ku dhimatay, $20,000 baa laga qaadaya ninkii. Hadduu qasab noqon lahaa ka warran? Laa biaqsa alqiyami, caariye haddii la yidhaahdo qiimaha ugu sarreeya bixin maayo, walaa biyowmi alqabdi, maalintii uu gaadhiga soo qaatay qiimuhu marayana bixin maayo. Leanna caariyada waxaa lagu kala qaataa hadday dhimato maalintay dhimatay qiimaheedii. Haddaba hadday qasab noqoto ka warran, oo ninkii caariye aanay ahayn isagu uu qasab gaadhiga ku kaxaystay, qiimaha ugu sarreeya gaadhiga averageka laga soo qaadi maayo maalintii dhimatay, maalintuu qaatay ilaa maalinta gaadhigani baaba'ay ayaa lasoo qiimey. Idan la-aanna wuu ku kaxaystay. Hadduu idan laan ku kaxaystana waa qofku idan laan ku qaato waa qasab baa la odhanaya, maadaama uu qasab ku kaxaystay. Gaadhiga kambanigii lahaa baa loo ayaa loo keen la imanaya, waxa la odhanaya bishaa 30-kaa beri gaadhigaasi maalinteeba ugu qaalisanaa? Maalintii gaadhiga ugu qaalisan ee noociisan la iibsaday misaa la kala siistay? Waxaa la kala siistay 25, 25-kii buu bixinaya. Marka wuxuu yidhi fain kaana, haddaba fain kaana hadduu yahay maa yadaciihi, wuxuu sheeganayo almaaliku maaligii, maaligu muxuu sheeganaya? In qasab uu gaadhiga kaga qaatay, qasab daabadiisa inuu ku fulay ayuu sheeganaya. Fain kaana maa yadaciihi, wuxuu sheeganayaa maaligu hadduu yahay akthara, mid ka badan, oo wuxuu leeyahay intii aad qasabkaa ku haysatay halay qiimeeyo, oo maalintii gaadhigu dhintay $20,000 buu marayay, maalintuu isagu qiimaysanayana ee ugu sarreeyeyna 25 buu noqonaya. Maxaa labadu isdheeryihin? $5,000 oo dheeraaduu rabaa. Ilay hadduu caariye u qaadan lahaa iyo dudamaan weeye, hadduu qasab u qaadan lahana waa iyo dudamaan. 20-kaa iyada layskuma haysto. Maxaa laysku haystaa? Ziyaadada. Ilay waxaad qasab ku qaadatay qiimaha ugu sarreeya maalintuu maraya lagaa magdhabaya. Sidaa daraaddeed maaragtay ha wain kaana hadduu yahay maa yadaciihi, wuxuu sheeganayo almaaliku maalikiyo inuu qasab gaadhiga ku qaatay ama beerta ama daabadda, akthara, mid ka badan xoolaha qasabkee uu sheeganayaa marka la qiimeeyo hadduu ka badan yahay tii, maxaan ku dhahdaa, maaratay damaanka caadiga maalintii uu dhintay, caariyadu maalintii dhimatay hadday ka badan tahay, xalafa, wuu dhaaranaya liziyaadati. Muxuu odhanayaa? Inaanay caariye aanan kugu siin ee adigu aad xoog ku qaadatay oo idan la-aan ku qaadatay baa intaa dhaarigata. Dabadeedna ziyaadadii baa loogu daraya. Xalafa, wuu dhaaranayaayo liziyaadati, ziyaadadii baa loogu daraya. Kitaab alqasb. Halkana waxaynu ka gudagelaynaa qasabka. Ili caariyada ayaa qasab waa la isku qaban karaa. Fiqiganaynu akhriyayno midba mid buu ku xidhan yahy, midba mid buu ku xidhan yahy, midba mid baycii rahaan baa ku xidhnayd. Haddaba fiirso, yani shayba shay buu ayuu munaasab leeyahay. Saas bay culimmadu maaratay u keeneen. Kitaab alqasb, qasabkii weeye. Ninkii waxaan loo idmin iska isticmaala qasab baa loo yaqaanaa, waa wuxuu xoog ku qaatay. Marka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa waa akhdu shay-an maaratay jihaaran dulma, shay aan lagu idmin inaad iska qaadato oo dulmi ah. Tuugadu way ka duwantay. Waxaad xaddee aad si qarsoon u qaadato tuugaa la yidhahdaa, laakiin kani waxa weeyaan isagoo ninkii ku arkaya mooryaantoo kale, mooryaanta waddooyinka fadhida, inay gaadhigi intay qasab ku joojiso xoola qasab kaga qaado ayaa qasab la yidhahdaa, ilay tuuga maahe. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa huwa isagu waa kan sharcigii buu gudagalay. Huwa qasabku alistiilaau waxa weeyaan degid iyo xoog ku xaqi lkhayri, xaq oo qof kayr ah oon adiga haynu iska leeyahay intaad xoog ku qabsato, cudwaanan, cadaawad intaad ku qasabto, inaad markaa kula wareegto tiraahdo anaa leh ayaa qasabka la yidhaa. Guryihii aynu kala qabsanay oo dhan iyo dhulkii la kala qabsaday.
Istiilaa weeye. Maxaa aakhira hawl dambaysa? Maxaa aakhira hawl dambaysa? Ee falow rakiba, hadduu fuulo, daabatan, daabad buu fuulay, gaadhi aan loo idmin buu iska fuulay, aw jalasa, ama wuxuu iskaga fadhiistay, calaa firaashin, firaash aan loo idmin, reerkana kama tirsana oo curfigu yani keensan maayo in loo idmay, curfigu keensan maayo gaadhigan uu kaxaystay in loo ogol yahay. Midna curfi iyo caqli iyo caado midna looma ogolayn inuu gaadhiga intuu fuulo, waa ajnabi oo iska kaxaysto, iyo inuu firaash nin intuu gurigiis ka soo galo inuu sariirtii ninka iskaga seexdo, midna looma ogolayn. Fa qaasibun, labaduba waa qaasib. Waxay dhahdaan Soomaalidu, weji furan baa la galaa, laakiin guri furan lama galo. Guriga furan haddaad lahay inaad iska gasho, qaasib baad noqonaysaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu magdhabaya, leanna guriga malihid. Gaadhi aanad lahayn intaad iska fuushay inaad kaxaysato waa lagu xiraya, saas wey. Fa qaasimun, qaasib buu noqonayaa. Yaanu gaarigaba naqline. Muxuu shardigan ugu xidhay? Inta badan shaygu haddaanu daar ahayn ama ceel ama berked ama dhul wax maguurtaa, haddaan waxaa qasabka loo shardiyaa inuu ninkii shaygii qaatay. Matalan macaws buu qaatay, waayahay, gogol buu iska qaatay, khasnad buu qaatay, lacag buu qaatay, qasbay. Waxaa lagu garanaya de wixii horta waa inuu intuu gacanta ku dhiga qaataa. Laakiin hadduu meeshii iskala joogo lacagtii taataabanayo, war dee lacagta iga taaban buu odhanaya, dee muu qaadan. Laakiin daabadda iyo furaashka iyaga waxaa loo shardiyaa, looma shardiya in la naqliyo, leanna sariir qofku dee matuurtu ku qaadanaya? Maya. Daabadna ama gaadhina mar walba dee tuurta laguma qaadi karo. Marka gaadiidka iyo gogoshu way ka duwan yihiinoo in la naqliyo looma shardiyo. Laakiin waxyaabaha fudud oo dhan inuu ninkan xoog ku qaatay in kale waxaa lagu garanayaa waa inuu qaataa mobilkii, waa inuu qaataa, jeebadda iskaga ritaa. Hadda saas wey marta. Walow dakhala, haddaba wuxuu soo galay ninkii wax qasbaayey, daarahu, daartii ninka ayuu soo galay, waascajahu, qori ama intuu hanjabay buu dadkiina dabadda uga soo daadiyey. Wuu galay, wuu hanjabay, waascajahu, iscaaj buu ku sameeyey, iyagana baxa buu yidhi, way soo baxeen dadkii lahaa canha, daartii buu ka soo saaray. Aw amase ascajahu, dadkii wuu ka soo saaray oo waqaharahu, xoog baanu wuuna u hanjabay, laakiin cala daari, daartii xoog buu kaga soo saaray isagoo u hanjabaya, dibadda iriddeeduu taagan yihi, walam yadkhul, laakiin daartii ma gelin. Labaduba faqaasibun, mid walba uu qasba. Hadduu intuu daartii usoo galo dadkii u hanjabo uu dabaddii uga soo daadiyo oo daarta gudaheedii uu sidaa ku qaato, dee waa qaasib. Maye, muu qaadane, dabaduu istaagay, dadkii buu hanjabay, intuu qori u koogoraystay, qaac qaac, soo baxa, wuu ka soo dareeriyey, daartiina ma gelin, markaana waa qaasib. Marka aanu gelin weji baa ku sugan, wa fi thaniyati wejun oo waahin, weji daciifa oo le maarata. Maye, waa qaasib weeye. Ee walow sakana beytan, haddaba guri buu degay, guri aanu lahayn buu iska degay, qol guri buu intuu galay buu qol ka degay, oo wa manaca almaalika, ninkii guriga iska lahaana wuu diiday, minhu, qolkaa inuu soo galo, duuna albaaqi, laakiin guriga intii kale uu ogolaaday, duuna albaaqi daari, daarta intii kale uu ogolaaday, faqaasibun, wuxuu noqonayaa mid qasab ku qaatay, lilbeyti, qolkii uu ka galay, faqad. Ila gurigii matalan waa 10 qol, 10kii qol buu qol gara iska galay, sagaalkii kalena reerkii buu ogolaaday lahaa. Qolkaa uu diiday ee ninkii maalikaa u diiday tasarufkiisa ee uu galay biduuni idanka ku galay uu ku haysto, qaasib buu ku noqonayaa. Fa qaasibun lilbeyti, beytkaa gaarka ahee daarta ka dhex dhisan ayuu qaasib ku yahay, faqad. Ee walow dakhala, hadduu daarta u galo, biqasdi listiilaa'i, inuu daarta qabsado, daartana maaligii fiihaa kuma jiro, faqaasibun. Ninka maaliga ahi daarta ma joogo, daar buu soo galay, wuxuuna doonaya daarta xoog ku qabsado, ujeedadiisuna waxa wey inuu daarta qaato, soo maaha? Faqaasibun, qaasib buu noqonayaa, ilaa wax idana mu weydiisane. Ee wain kaana haddaba, wain kaana, hadduu ku jiro daartii, almaaliku fiiha, maaligii daarta iska lahaa baa ku jira, ninkii qaasibka ahaana waa soo galay, walam yuscijhu, walam yuscijhu, ninkii maaliga ahaa muu odhan ka bax daarta, haa, ka bax muu dhihin. Horta daarta isagu ma leh, idan la-aan buu ku soo galay, qayb buu iska degi. Ninkii maaliga ahaana daartii isagoo ku jira maaligii kama saarin, qaybna maaligii buu ogolaaday ninkii iska lahaa daarta, qaybna isagii baa iska galay. Waa kow.
Faqaasibun wuxuu maaratay qaasib ku yahay linisfi daari, daarta barhkeed, barhkaa uu galay. Ninkaa magaceed magaan kugu qoray meesha, ninka lacagta ii dhiibay halkan halku dhigay eeg, Faysalkaasaa leh. Waayahay, muxuu noqonayaa? Wain kaana lam yuscijhu, haddaanu maaligiiba ka saarin, maaligiina uu daartiis, laakiin daartii uu bar qabsaday, faqaasibu linisfi daari, daarta barhkeed buu qaasib ku yahay, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane ninku daciifan. Ninkan daarta soo galay waa daciif, iska derbi jiif ahoo waalan oo daroogada cabo iska dhacdhacaya oo sakhraansan baa daarta iska soo galay. Maaligiina wuu joogaa, askarina wuu ugu yeedhi karaa, nin xoogla maaha. Daciifkoo laa yucaddu aan lagu tirinaynin mustawliyan mid daarta qabsaday hee calaa saaxibi daari. Ha hadduu soo galo kaa qaasib lagu tirin maayo. Macnaha ninkan daarta le, isagoo daarta ku jira hadduu nin soo galo oo qeyb ka mid a daartii dego isagoo kaydan qaadan, daarta barhkeed buu qaasib ku yahay, soo maaha? Maxaa laga soo reebay? Ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane qofkan daarta soo galay daciifan mid daciif ah oo laa yucaddu aan lagu tirinaynin mustawliyan mid xoog ku qabsaday calaa saaxibi daari, daarta saaxiibka mid xoog ku qabsaday mid aan lagu tirin oo ama saqiira ama waa nin weyne laakiin waa sakhraan, waa daciif, nin itaalle maaha, nin awoodle maaha, kaa maya qaasib noqon maayo, wuu iska riixaya una wuu iska celinaya, dabaddu isaga saaraya. Wa calaa qaasibin, haddaba nin kasta oo wax xoog ku qaatay aanu lahayn xaqulqayr, nin kasta alraddu inuu celiyo. Niman dowlado dhan haysta oo madaxweyneyaalah, walciyaadu billah, ummado dhan bay xoolahoodii qasab kaga qaateen oo maalin bay baryayaan, arbeertii hebel baa hebel haysta. Inta aanad dhiman qofka waxaa waajib ku ah inuu iska celiyo. Weliba dhulka dulmiga galaa maalinta qiyaame toddobada dhul baa qoorta lagu suraya, leanna dulmiga dhulkuma dhammaado. Sheekhu wa cala alqaasibi, ninkii waxaa ku waajiba alraddu inuu celiyo, hadduu inuu toobad keeno oo qofkii lahaa uu celiyo xoolihiisii. Fain talifa, hadday xoolihii ku baaba'een cindahu agtiisa, daminahu wuu damaano qaadayaa. Muxuu ku damaano qaadayaa? Biaqsa alqiima, qiimaha intii uu gacantiisa booligaa ku haystay gacanta maalintay ugu qiimaha sarraysay baa loogu qiimeynayaa, laakiin caariyada maalintay dhimatay baa loogu qiimeynaya. Waayahay. Bayca faasidka ana, beyc baad nin kala gadateen, faasid buu noqday, waa beyc faasid, laakiin qiime baa la doonaya in la kala qaato, waayo shay beyga faasidka aad ku iibsatay baa ayaa dhiman kara. Gaari baad iibsatay, beyc faasid uu ahaa, qiimihiibaa ayaa la doonayaa in la kala qaato, ila gaadhiga waa ka dhintaye. Maalinta aad kala qibdooteen baa qiimaha ayaa shayga faasidka o dhan maalinta kala qibdooteen baa la qiimeynaya. Caariyadana maalinta ay luntay baa la qiimeynaya. Qasabkana maalintay ugu qaalisanayd intaad gacanta ku haysay, maalintaad soo dhacday ilaa maalintay dhimatay intaa udhaxaysa maalintay ugu qaalisanayd baa la qiimeynaya. Fain talifa cindahu daminahu, maalintay ugu qaalisanayd ayuu damaano qaadaya lacagteedii, ila xoog buu kusoo qaatay. Ee walow atlafa maalan, ninbaa wuxuu tagsiiyey oo baabiyey maal oo fii yadi maalikihi, ninkii iska lahaa uu wato, daminahu wuu damaano qaadaya. Laakiin tani maaha qaasib, maaha qaasib, qasabba maaha. Nin gaadi iska wata ninkii baa kuu go-ay, ninkii gaadhiga watay ee gaadhigiisii iska watay baad gaadhigiisii ku kala jeexda, gaadhigiisana dee ninkan baa wata, lacagtii waa laga rabaa gaadhiga. Walow talifa hadduu baabi'iyo maalan maalo fii yadi maaliki, ninkii Maalik ahaa maalu iska haysto buu baabiyey.
Sheekhna, microfonka wuu eber waaye, waqtiga adinkana waa la joogaa.
Waay, khayr Allah kusiiyo. Waay, diyaar waayahay. Walow atlafa maalan fii yadi maaliki daminahu wuu damaano qaadayaa. Qasabba maaha, shay qasaba maahee, qof kastaaba wixii uu baabi'iyo daralaba waa loo qaamoba. Haddaad iminka qof xabad iska rida adoo ugaadh ku wada oy nin ku dhacdo, dee magti baad bixinaysaa, waa khada. Hadday xabaddaas ku dhacdo ka warran gaadhi jiinkii adoon islahayn di maaratay burburi, lacagtii baad bixinaysaa wey. Ha, saas wey. Ee walow fataxa, haddaba hadduu furo ra'sa saqin, sibraar ama bac, wax yacni sida kiishka kaloo ay gudaheeda wax dareerihii ku jiraan. Walow fataxa hadduu furo ra'sa maaratay ra'sa ziqin, Ra'sa siqin, ziqigu waxa weya sibraar oo kale, waxyaabahan jiljilicsan. Container waxaa jira la qaado oo jilicsan oo sidii bacoo kale ah. Hadda qaxoontiyadoo kale baco waxaa jira ay biyaha ku shubtaan oo, maxaan ku dhahdaa, UN-tu siiso, sidii maaratay bacda biyaha loogu qaato. Soomaaliduna sibraar bay tirahdaayo, harag baa laga samayn jiray. Hadduu furo ra'sa siqin, sibraar buu furay madaxiisii, sibraarkoo madruuxin la dhigay cala al ardi, sibraar caano ama suba ka buuxa ama malab oo dhulka iska jiifa, oo haddii afka laga furo biyihii ay daadanayaan ama subagii daadanaya ama caanihii daadanayaan buu afkii ka furay. Oo fa kharaja, waxaa ka soo baxay, maa wixii fiihi ku jiray sibraarka markuu afka ka furay, bilfatxi, furashada uu afka ka furay daraaddiid baa caanihii ama subagii ama saliiddii ama wixii ku jiray baa sibraarkii ka baxay. Aw amase mansuubin, sibraarkii waaba la fadhiisiiyey, waxbaa waxaana ka buuxa malab ama subag ama caano ama wixii la doono. Oo fasaqada, sibraarkiibaa dhacay, bilfatxi, furadii uu afka ka furaayey baa sibraarkii dhacayoo wa kharaja, waxaa ka soo baxay, maa fiihi, wixii sibraar ku jiray. Damina, labadaba uu damaano qaadaya. Arrinta sababta mararka qaarkood sababtaa lagu qaamoobaa, sababta lafteedaa lagu qaamoobaa. Shay uu baabiyey baa waa laga soo baxay. Qas ninka waxaa horoo dhami mubaashara ahayd oo gacantuu la tegey. Halkan imaka wax meel iska yaalluu furay, dabeedna biyihii baa ka soo dareeray, wuu magdhabaya ila sababtuu leeyahy. Maya, nin sibraar meel ku tiiriyey buu afkii ka furay, dabeedna biyihii baa ka soo baxay, wuu magdhabayaa. Labadaba waa laga rabaa lacagtii. Ee waa in saqada haddaba wuu iska dhacay, afkabaha ka furee, bahalkii meesha lagu tiiriyey ayaa markuu afka ka furay baa waa in saqada wuu dhacay, wax ku yimi baa riday. Riixin bicaaridin riixin, sida dabayloo kale baa sibraarkii riday, afkiina isagaa ka furay. Laba umuurood baa ku kulmay: dabayshu way riday, isaguna afkuu ka furay, wixii ku jirana way daateen. Lam yadman, ma damaano qaadayo. Laakiin saddexda imaamee kale iyo muslimiinta o dhami, shaaficiyadu marka sababta iyo mubaasharadu markay kulmaan, mubaasharaday xoojiyaan, way ku qoslaan. Mubaasharada shaaficiyadu waa maaratay yani umuur khuraafaada bay aaminsantay oo a'imadoo kale iyo ahluxadiiska iyo dadka caqliga badan oo dham ay kaga tageen. Adigu imika sibraar caana nin ku shubtay oo ninkii nin kale intuu iska hararaf soo yidhi afkii ka furay, oo intay dabayli iska jiidhay caanihii daateen, ma dabayshaa lagu xukumaya mise ninka furay? Ninka furay baa lagu xukumaya. Saddexda imaamee kale nin kale ku xukumayaan, laakiin shaaficiyadu maxay ku xukumayaan? Waxay maadaama dabayshu ay sabab ay mubaasharada leedahay, ninka sababta le waa la cafiyaa bay leeyihin. Waa masalada shaaficiyadu waa daciifay ku tahay. Marka inkastaynu shaaficiye nahay, masaladaasoo kale marka wax la xukumayo qaadigu shaaficiyada ka qaadan maayo, ilay shaaficigu diin maahay, diintu waa diintu nusuustaa loo noqonaya. Masaladaana daciifay ku yihiin. Ee walow fataxa, wuu furay, kafsan buu furay. Qafsigu waxa weyan waa qafaska, waa bahalkan shimbiraha lagu xareeyo, yacni qafiskan shimbiraha loo sameeyo ama loo sameeyo libaaxyada ama loo sameeyo xayawaanka ayuu furay. Oo qafiskaasoo candaa'irin shimbiro ku jiraan, shimbiraha qaar baa dee lagu ugaadhsadaayo qiimo leh, ama libaax baa ku jira ama harimacad baa ku jira, wax qiimale un baa ku jira oo la iibin karo. Marka libaaxaye waxaanu tusaale ugu soo qaadan, iyaga iibkoodaan bannaanayn. Marka wax shay bannaan ka soo qaad inuu dibi ku jiro lagu hayo ama neef geela ku jiro fargada, qafiskiibuu furay, ama shimbir baa ku jira wax hilibkiisu xalaal yahay oo ay bannaan tahay in la magdhabo baa ku jiro, wuu furay. Oo wahayajahu, dabeedna wuu ku qayliyey siduu maaratay u duuliyo. Wahayajahu, wuu duuliyey, oo fadaara, wuu iska duuray. Damiinahu, wuu damaano qaadaya wuhi markaa, leanna sababtii afka furidda iyo mubaasharadii labadiiba isagaa leh. Wuu la baashirayoo qafiskiibuu ka saaray oo wuu ku qayliyey, isla markaana wuu ka furay, wuu ku qaamoobayaa. Ee wain ikhtasara, haddaba wuxuu ku gaabsaday cala alfatxi, inuu albaabkii ka furay buu ku gaabsaday. Kow, salaadeydii baa la gaadhay, inuu afkii ka furay buu ku gaabsaday. Falaa sida muuqa dheer leh annahu idaa daara, hadduu iska duulo fii xaalid maarata afkii ka furay wuu iska duulay firig, damina, wuu damaano qaadaya, leanna bahal meesha lagu hayo ayuu sabab u noqday inuu dhaqaajiyo. Ee wayn maarata haddaba wuxuu yihi wa in waqafa, haddaba markuu afkii ka furay ayaa bahalkii shimbirka ahaa meeshiisibu iskaga sii jiray, hashii meesha ku jirtay Xeradee lagu xidhay ee cararaysay barteedii bay iskaga sii jirtay, shimbirkii bartii buu iskaga sii jiray. Uma dabadeedna hadhow ayuu arkay in bahalkii furan yahay oo hadhow buu daara iska duulay. Falaa yadman buu yihi, waanu damaano qaadaya. Damaanada shaaficiyadu aad bay ugu liitaan. Ilaa kitaabu jaraaxa waxay noogu iman doontaa haddii ilmo yar oo sabi ah oon qaangaar ahayn oo 2 jir ah uu meel cidla ah ninku kaga tago, meel cidlaa buu kaga tegey, libaax baa soo yimi, libaaxi baa ilmihii cunay, ninkii magma lagu leeyahy? Shaaficiyadu waxay qabtaan maya, leanna waxay leeyihiin sababta uu ninkani leeyahay cidluun buu kaga tegay, isagu ma dilin, laakiin yaa dilay bay leeyihin libaaxan, laakiin waa daciif. Saddexda imaamee kale ummaddu waxay qabaan qof saqiiroon libaax ka baxsan karin haddii meel cidloo libaax jooga aad geyso, oo marka sababta adigu aad leedahay adiga sababtaad iyo libaaxii cunay in sababta la horraysiinayo ayaa maaratay raajixa. Halkaa inoogu joogo, beri baynu labadaa layn raacin doonaa. Wallahu aclam waxkam, jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin intaydaan ka bixin.